Iyada oo aan ognahay sidaas inay tahay oo colaaddu ay dhibaatadaas ay inagu hayso, ayaa waxaa nasiib darro ah in kuwo kale, kuwo mas-uuliyiin sheeganaya, ay maanta abaabulayaan in wiilal Soomaaliyeed oo xataa ka wada tirsan ciidamada qalabka sida ay isku dilaan. Waxaa habeen iyo maalin aada og tihiin in magaalada Kismaayo laga raro ciidamo hubaysan oo loo dirayo inay la soo dagaalamaan wiilal Soomaaliyeed oo ka tirsan SNA ama xoogga dalka Soomaaliyeed, oo loo geeyey deegaan ka mida geyiga Soomaaliyeed si ay ula wareegaan deegaanadii ay ka baxeen ciidamada ATMIS, oo ah waajibaad saaran dowladda. Waxaad og tihiin in ka badan 25 goobood oo ay ATMIS ka baxday oo tiradoodu gaadhayaan 7000 oo askari ayay horay ula wareegeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, oo maanta ay iyagu amnigooda sugayaan. Waxaan ognahay deegaanada ay hadda lagu daldalayo ciidamada Kismaayo laga raro habeen iyo maalin in ay ka baxeen ciidamadii ATMIS. Waxaan ognahay dadkii deegaanka oo guddoomiyihii deegaankaas ugu horreeyay in uu codsaday oo magaalada Kismaayo ka codsaday iyo maamulkii ka jiray in ay keenaan ciidamo soo buuxiya meeshii ay ka baxeen ciidamada ATMIS. Kadibna ay deegaanku maamulkii ay ugu jawaabeen, ma heli karno ciidamo aan meeshaa keenno. Ayagoo marka halkaas marayso, deegaanka oo guddoomiyaha ugu horeeyo dowladda federaalka waxay ka codsadeen siday deegaanada kale markii laga baxo ay ciidamada loo geeyey in halkan ciidan militaria la keeno si amniga loo ilaaliyo oo aysan khawaarijta u qabsanin deegaankaas. Dowladda iyadoo ka jawaabaysa ayaa ciidamo kooban oo loogu talagalay deegaanadaas inay amnigooda sugaan lana wareegaan deegaanadii ATMIS ka baxeen ayaan u dirnay. Nasiib darro, waxaa loo arkay oo magaalada Kismaayo looga arkay ciidamadaasi inay yihiin ciidamo oo occupying force ama ciidamo raba inay qabsadaan dal oo ay ku soo duulaan, oo ciidamo shisheeye inay yihiin camal oo dalkii ku soo duuleen. Sidaas ayaa loo fasiray, sidaas ayaana loo qaatay, sidaas ayaana waxaa la bilaabay in la deploy gareeyo ama la diro maalin walba doomo ay ka buuxaan wiilal Soomaaliyeed oo hubaysan. Waxaa Ilaahay mahadii ah, haddii qof mas-uul sheeganayaay uu isku dayay inuu isku dilo wiilal Soomaaliyeed, inay wiilasha Soomaaliyeed ay ka caqli badiyeen, ka bisayl badiyeen. Waxaan halkan runtii ka ammaanaya, uga hambalyeynaya geesiyaasha ciidamada Jubbaland oo runtii ah wiilal lagu bartay geesinimo iyo akhlaaq iyo dhaqan wanaag la yaqaano iyo sabir, oo ayaga oo aan weligood laga yaabo inay muddo dheer aysan xataa mushahar qaadanin, xataa aan dadka shaxaadin. Waa la yaqaanaa aadaabtooda iyo dhaqankooda, macruuf waaye. Dadka joogana way yaqaanaan, dadka reer Kismaayona way yaqaanaan, kuwa reer Jubbalandna way yaqaanaan. Ciidamadaas runtii oo sharafta leh, haddii la yidhi ordaya walaaladiin la soo dagaalama, waxay yidhahdeen la dagaalami mayno, way diideen. Up to now waxaa lagu kari laayahay inay walaalkood oo Soomaaliyeed oo ay ciidamada qalabka side ee qaranka ka wada tirsan yihiin in ay xabadda ugu ridaan, because in uu yimid geyigiisii, dalkiisii, asaga oo difaacaya qaranka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciidamadaas hambalyo, waad mahadsantihiin. Waxaadna garateen runtii kuwii idinsoo diray wixii aynan garanin ayaad garateen. Waxaad yeelateen dareen Soomaalinimo, dareen wadaniyadeed iyo dareen muslimnimo intaba ayaad muujiseen. Dowladda Soomaaliyeedna way idin abaalgudaysaa, shacabka Soomaaliyeedna meel kastuu joogo wuu idin abaalgudayaa. Haddii ay rabeen qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ee maxaan ku dhahaa idin soo diray in ay reer Jubbaland magac dilaan, magacii reer Jubbaland idinkaa kor u qaaday, idinkaa sharaf u sameeyey, idinkaa karaamo u sameeyey. Annagu waxaan leenahay Runtii cid kasta oo colaad wadda, oo colaad weliba unnecessary ah oon loo baahnayn oo wax lagu qoslaa, runtii in wiil Soomaaliyeed la yidhaahdo ord walaalkaa la soo dagaalan, oo ay hal cadow wada leeyihiin, oo halka cadow ay wada leeyihiin ay yaqaanaan, oo ay cadowgooda keliya u yahay khawaarijta. Waxaa waaye arrintaas runtii foosha xun, waa nasiib darro. Waxaana leenahay annaga sidii uun Ilaahay uu sheegay kuwa fitnawadayaasha ah, kullamaa awqaduu naaran lilxarb adfa'aha Allah. Mar kasta oo ay isku dayaan inay dagaal iyo fitno huriyaan, Ilaahay baa damiya. Marka mar kastoo iyaguna kuwaas hadda ay isku dayaan, kullamaa awqaduu naaran lilxarb, mar kastoo isku dayaan inay dab fitno huriyaanba, adfa'aha Allah, Ilaahay baa daminaya. Maxaa jira? Wiilashii baaba iska diida odhanaya, adeer inagu isma dilayno, raalli naga ahaado. Marka Ilaahay baa ku mahadle oo naartay shidayaan iyo fitnaday shidayaan mar walba daminaya, mar walba daminaya. Annaguna annaga oo taas ka duulayna, fitnada ay wadaan waa daminaynaa. Waxaan ku daminaynaa nabad, waxaan ku daminaynaa walaaltinimo, waxaan ku daminaynaa wadahadal, waxaan ku daminaynaa soo dhoweyn, waxaan ku daminaynaa in aan dalkani lahayn cadow aan ahayn khawaarij. Shabaab way cadowgeenu, enemiga keliyan qabna waa kaas, wax kale ma jiraan. Waxaan wiilasha ugu baaqayaa mar kale, yaan laydinka leexin jidka, yaan dab laydinku shubin, yaan naar laydin gelin, yaan laydinka dhumin maskaxda. Idinkaa saxsan, meeshaad marteenaa saxa, saad wax u garateenaa saxa. Kuwa kale ee maxaan ku dhahaa idin sida qaldan raba inay idin adeegsadaan ha ka yeelin. Sidaad uga diideen waad ku mahadsantihiin, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Dalkani waa dal qura, Soomaaliya la yidhahdaa. Dalkani waa mid, Soomaaliya la yidhahdaa. Xoogga dalka Soomaaliyeed meel mamnuuc ka ama jiraan. Ayagaa waajib ka saaran yahay difaaca dalka, waxaa waajib ka saaran yahay inay xuduudaha sugaan, waxaa waajib ka saaran yahay constitutionally ayay sidaas constitutionkaa faraya, dalka ayaa faraya. Marka waxaa la rabaa in dadka shacabka ee Soomaaliyeed aan lagu dirin wiilashooda, aan loo fool xumayn wiilashooda, aan loo shisheeyeyn wiilashooda. Qarannimada Soomaaliya waxaa bays u ah qaran kastana adduunka oo dhanna sidaa ah oo lagu faanaa xooggooda iyo ciidankooda. Waa nasiib darro wiil Soomaaliyeed oo la tababaray oo la qalabeeyey oo ku faanaya dalkiisa iyo dadkiisa inuu difaacayo, in dad mas-uuliyiin sheeganayaay ay dadka ugu baaqaan in lala dagaalamo, inuu cadow yahay, inuu sogolooti yahay, inuusan dalka lahayn. Taas waxaa waaye waa nasiib darro wey, waa nasiib darro. Laakiin dadka Soomaaliyeed oo ay ugu horreeyaan wiilashaas la yidhi orday la soo dagaalama ayaa iska gartay. Inta yar oo laga yaabo in miidiyaha beenta ay khaldaysana, waxaan rajaynayaa inay dib isugu noqdaan. Waxaan rajaynayaa inay mas-uuliyiintaas ayaguna dib isugu noqdaan. Waxaan rajaynayaa in la fahmo waxaan nabad iyo deganaansho iyo walaaltinimo ahayn dalkan inuu horay u soo daashaday, haddana waxa haray ay tahay dowladnimo ku dhisan nabad, walaaltinimo iyo peace and security. Wax kale oo meesha yaallaa ma jiraan. Mar kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo wasaaradda oo soo abaabushay shirkan qiimaha badan ama xuskan ee sharafta leh ee maalintan iyada ah aan xusayno, ee la dabaaldegayno, marna aan la dareemayno xanuunka ay qabaan iyo barrierka kale ee jira ee bulshadeennu ay ugu horeyso runtii Soomaaliyeed, oo aan halkan uga baaqayo culimada, macallimiinta, civil society-ga hay-adahooda kala duwan iyo cid kasta oo wax garanaysa ama maxaan ku dhahaa bulshada hoggaankeeda ka mid ah, in aynu dhaqankaas ah inaan dadkeenna Ee discrimination ku samayna qiimaha badan ee sharafta leh inaan iska bedelno. Haddaad taariikhda dib u raacdaan, yani meel adduunka hadday tahay taariikhda Islaamka, taariikhda caalamka, dadka micnaha ku yeeshay, meel dadkaas discrimination looga sameeyey adduunka kama jirto. Nebi Maxamed calayhi salaatu wassalaam xukunka ayuu sheer markii ugu horreysay ayuu, maxaanku dhahaa, dadka indhaha oo ah dadka naafada ah ayaad ogtihiin Cabdullaahi ibnu Umay, maxaanku dhahaa, ibnu Maktuum in uu magaalada Madiina uu madax ka ahaan jiray, ayadoo hebello iyo hebello iyo hebello joogaan oo aad garanaysaan. Qaabkaasay ahaayeen. Caalamka dadka ugu contributionska badan ee buwaagta qoray, ee professorada jaamacada noqday, ee khudabada masaajidda ugu waaweyn noqday, ee muftiyaasha waaweyn ee dowladaha adduunka noqday, kulligood waxay ahaayeen dad wada lixaad la bay ahaayeen. Haddana way yihiin qayb badan oo ka mid ah. Marka waxaan u baahannahay dadkaas hadda meeshan ay ku qoray "Disability is not inability." Soo saas ma aha? Waa run. Yani qofka inuu disability micnaheedu maaha qofku inuusan awoodba lahayn, ma aha. Kaa maskax badan oo kaa caqli badan oo kaa karti badan oo kaa initiative badan. Haddaynu marka ka faa'iidaysan weyno intaasoo dhan, ogaada waan khasaarsannahay. Bulsho dhan caqli badan iyo maskax badan iyo tabar badana inaga maqan. Waxaa dabcan nasiib darro ah inaan iskuulladeennii iyo jaamacadaheennii iyo waxba aan nalagu soo barin xataa qofka dhagoolka inaan af garanno nalaguma soo barin. Ma af naqaano. De gabadheenaan gabadheedaan say u ay u afgaranayso anigu ma afgaranayo. Waana ka xumahay. Waxaan aad u jeclaan lahaa inaan barto oo lay baro afkaas. Nasiib umaan yeelan inaan barto runtii. Marka inaynu marka aynu waxbarashadeenna, wasaaradda waxbarashada waxaa nala joogtaa, wasiiru dawlihi baa joogta. Waxaan ogahay inay dadaal badan ku bixinayaan in manhajkii la sameeyo, af Soomaali lagu sameeyo. Haddii markii hore dadka maqal kale ay afaf kale lagu midaarayay, waxaan rajaynayaa insha Allah in afkooda loogu midaaro hooyo, oo deedna bulshadana la isku dayo in la baro oo ay bartaan, oo kulligood aan baranno haddii Ilaa idhahdo, oo aan la wada hadli karno oo aan la sheekaysan karno. Wax badan badan oo ay hayaan oo qisas ah oo cilmi ah oo aqoon ah oo ay dadka la wadaagi lahaayeen lama wadaagi karaan. Maxaa jira? Barrier waxaa jira afkii oyna isku fahmi karin ayaa jira. Marka waxaan rajaynayaa inaan taasna aan ka gudubno. Marka waan u mahad celinaya mar kale wasaaradda oo runtii dadaal badan gelisay oo xafladdan soo abaabushay. Waxaan u mahad celinayaa mar kale safiirada iyo hay'adaha runtii daryeela ee nagala soo qeyb galay, si gaara King Salman waan u mahad celinaynaa runtii, dowladda Sacuudiga, Ingiriiska, Talyaaniga, dowladaha UN-ka, dhammaan inta ka soo qayb gashay oo dhan. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin dadaalka aad ka geysataan, aad iyo aad aad ugu mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa insha Allah sanadkan sanadka hore waxaa ku xiga waxaan idiin rajaynayaa horumar iyo innaga oo dhinaciinna tallaabooyin u qaadnay. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.